Iyadoo maalmihii u dambeysayba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay ka socdeen mudaharaado, banaanbaxyo iyo weliba munaasabado kala duwan oo ay shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kaga soo horjeedeen darajooyinkii ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa hoteelisha Caynaba magaalada Caynaba lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay kasoo qayb galeen badiba dhalinyarta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, taasoo ay kaga soo horjeedeen darajooyinkaasi ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka ka yahay waxaan leeyahay, C waanu ahayn, wakhti dheer baanu ahayn, Cdii maxaa lagu bedelay? Madaxweynuhu ballanqaadadii uu sameeyey inaan waxba ka fulin. Waxaanu leenahay.
Madaxweynuhu inoo ballan qaaday, saddex qodob buu inagula ballamay. Haddeerna waxaannu leenahay ballanqaadkii oofi. Haddaad oofin weydo, qofka maxbuuska ah awoodda qudha uu leeyahay markuu jeelka ku jiro waa inuu cuntada ka soomo. Haddii aad waxa weeye saddexdayadaa qodob aad fulin weydo iyo mashaariicdii gobolka Saraar laga dhagax dhigay ee wasiirradu isu daba marayeen ay dhagax dhigayeen haddaad fulin weydo, annana waxaanu ka soomaynaa dimuqraadiyadda Somaliland, taasaanu ka.
Garoonkii baan ka hadlaya, mudane madaxweyne. Ma wasiirkii soo galaa ama adiga ama ha ahaatee ama xukuumaddii hore ha ahaatee, mudane madaxweyne, wuxuu noo dhigaa dhagax madhan. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhagaxii hooyooyin badan baa nagaga turunturooday.
Waxaanu leenahay madaxweyne, annagu haddaanu nahay deegaankii reer Caynaba ee xisbiga Kulmiye, derajada C wallaahi kugu difaaci kara mayno oo bari kaaga difaaci kara mayno derajada C ee ku biya artaan Muuse. Madaxweyne, su-aasha la isweydiinayaa ee reer Caynaba isweydiinayaan waxaa weeye, Caynabe horta maxay ka faa'iiday Somaliland iyo shantii madaxweyne ee qaranka?
Baarlamankan muddo dhaafka ah iyagaa ku fadhiya tacaddi. Kadib inay tacaddi nagu fuliyaan, iyagoo iyagii tacaddi ku fadhiya waddanka, inay annagii tacaddi noo fuliyaan kama sugayno, kamana siisanayno. Waxaanu leenahay Caynabi waxay doonaysaa waxay geydo, waxay u qalanto ayay u baahan tahay. Umana qalanto, mana geydo, umana baahna, idinka siisan mayso derajada C.
Waxaan kaloo leeyahay meeshu haddii Kulmiya iyo xukuumadihii Somaliland shanta madaxweyne ay ka qaadi waayeen C oo ay C ka sii dhacayso, dee barasaabku ha iska tago, taliqaybeedku ha iska tago, maayarku ha iska tago, haydhman iyo ha loo sameeyo, haydhman iyo ha loo sameeyo iyo taliye rug eed ha loo sameeyo. Dabana half district inaan ahaano, haydhman iyo ha ka shaqeeyeen iyo taliye saldhig, inta kalena ha iska tagto oo xukuumadda naga qaado mar haddaanay noo qabanayn waxba.
Dee waxaan u malaynayaa dowladihii horaa lagu xaman jiray isu bogaa, laakiin dowladdan Muuse Biixi waa isu bogaa. Waxaan kaloo leeyahay dee badhasaabka gobolku ha garto arrimaha dowladda u yaalla shaqada, oo yaanu isku dayin inuu dadka caburiyo oo ay ka hadlaan. Haddii aad ku qanacsan tahay siida, annagu kuma qanacsanin, doonayna mayno. Iftiinkii gobolkan baanu nahay ee u dhashay, xuduntooduna ay ku aasan tahay. Marka meesha looga baahan yahay c inaad tegi kartid baan u malaynaya.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, markaad ololeynaysay halkudhigaagii waxaa ku jiray haraa loo soconayaa, laakiin madaxweyne, hare looma socona, Caynabi halkii bay taagantao waad kaga tagtay oo Caynaba dib bay u socotay.
Habeen walbana guddida qandaraasyada qaranku waxay sii daynaysaa intaasoo mashruuc oo laga fulinayo galbeed. Madaxweyne, waxaan leeyahay dowladdu ha noqoto dowlad loo siman yahay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.